Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiib yaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Maxaynu kala soconaa ama maxaynu ka ognahay toddobada shay ee markaasi u qorshaysan ama qorshaha ugu jirta? Qaybta ugu horeysa, safarka Ra-iisul Wasaare Xamse oo maanta la filayo in uu markaasi ka dego magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalinimadii shalay ahayd, saaxiib yaal, ee xafiiska warfaafinta ee markaasi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu si toosa u sheegay ama uu u shaaciyey safarka Ra-iisul Wasaare Xamse, oo dadka qaar ay u haysteen in safarkaas uu yahay afka ka dheh oo keliya, balse wafuuddii Ra-iisul Wasaare Xamse ee Laascaanood tagtay, weliba si lamid a xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse oo shalay si rasmi ah u shaaciyey safarka Ra-iisul Wasaare Xamse, waxaa markaasi ay garoonsadeen in safarka Ra-iisul Wasaare Xamse uu ahayn prank, balse uu yahay mid dhaba. Haddaba waxaynu eegi doonaa xilli maanta ee salaada kadib, salaada khudbada kadib, la rajaynayo safarka Ra-iisul Wasaare Xamse inuu ku tago magaalada Laascaanood, si aad ahna markaasi looga dareemayo soo dhaweynta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood. Waxaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa toddobada shay ee aynu u baahannahay ama aynu rabno inaynu ku ogaano safarka Ra-iisul Wasaare Xamse maxay yihiin. Waa tan koowaad ee daawadayaal, waa toddobada arrimood oo inta badan loo badinayo in safarka Ra-iisul Wasaare Xamse uu ku qatamo. Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu u safrayaa maanta oo Jimco ah, sida xogaha intooda badan ay sheegayaan, xogaha lagu kalsoonaan karano ay markaas sheegayaan. Waxaanu Muqdisho kusoo laaban doonaa maalinimada Sabtida. Hal maalin oo keliya ayuu halkaas soo joogi doonaa, sida xogaha ay sheegayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Inta aan xogahaas la wadaagin, dhammaantiina muuqaalka like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalka si share gareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Wafdiga Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku dhow 10 wasiir, kama mid ah 10-kaas wasiir xubno kasoo jeeda Somaliland ama matela gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxa uu Laascaanood kaga dhawaaqi doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse isdhaafsiga maxaabiis lagu kala qabsay dagaalkii 2023-kii ee Gooja Cadde oo u dhexeeyey maamulka SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. Waa tan afaraad ee Xamse waxa uu xukuumadda fari doonaa dardargelinta habraaca dhismaha dowlad goboleed SSC ay noqoto Khaatumo, oo yoolkeeda ugu weyn uu yahay ama gaarsiinta xubnimada dowladda federaalka, xubin ka mid noqota maamulada ee dowlad goboleedyada dalka. Waxa uu Laascaanood kula kulmi doonaa odayaasha Baran, Dahar iyo Laas Qorey oo uu kala hadli doono dhismaha dowlad goboleed iyo awood qaybsiga. Waxa uu dhagax dhigi doonaa ilaa 10 mashruuc oo la filayo in deegaanka laga hirgeliyo. Waxa uu furi doonaa xarunta hay-adda NIRA, oo ah hay-adda diiwaangelinta ee dhanka sharciga Soomaaliya, iyada oo kaararka aqoonsiga laga bixin doono magaalada Laascaanood. Yaa ku khasaaraya marka, yaase ku faa'iidaya booqashadan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood? Su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo waxa ay ku qotontaa su-aashaas oo yaa ku khasaaraya, yaana ku faa'iidaya? Maamulka Somaliland arrintan maxay oga dhigan tahay? Si lamid ah dowladda federaalka Soomaaliya maxay oga dhigan tahay? Si lamid ah waxaa isweydiin mudan Laascaanood ama magaalada Laascaanood oo SSC Khaatumo laga maamulo maxay arrintan oga dhigan tahay? Mashruucyadan ama qodobyadan aynu hadda soo sheegnay ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee u qodobadaysan in uu halkaa ka fuliyo, maxaa ka fuli doonaa, maxaase aan ka fuli doonin ayaa ah su-aasha inta badan la isweydiinayo, dadkana ay intooda badan isweydiinayaan. Saaxiibayaal, dowladda federaalka Soomaaliya arrintan maxay uga gol leedahay? Maxaa faa'iide ah oo markaasi ugu jira dowladda federaalka Soomaaliya? SSC Khaatumo ma noqon doontaa dowlad goboleed xubinka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid noqota dowlad goboleedyada dalka ka jira? Somaliland arrintan oo aynu la socono inay markaas ay il gaar ay ku hayso, inta badanna ay hadallo ay ugu hanjabayso ra-iisul wasaaraha ay soo saaraysay tan iyo xilligii uu soo bilowday hadalheynta ee safarka Ra-iisul Wasaare Xamse.
Maxay arrintan ka yeeli doontaa? Maxayse kala kulmi doontaa Somaliland arrintan? Maxay inta badan ay arrintan shaki iyo weliba shakiga intan la eg ay uga abuureysaa Sool iyo Sanaag iyo gobolka Cayn? Arrintan maxay oga dhigan tahay aynu isdhihi karna, saaxiibayaal? Fikradiina qaybta hoose ee comment nugula wadaag. Maanta oo Jimco ah, Ra-iisul Wasaare Xamse salaada Jumcaha marka laga baxo, khudbadana ay dhammaato, waxaa la rajeynayaa in uu tegi doono, waa sida ay u badan tahay, magaalada Laasacaanood ee markaasi gobolka Sool, halkaas oo wafdigii uu iska horumariyey ay halkaa gaareen maalmo ka hor, halkaas oo markaas wafdigaas ay usii gogol xaarayeen safarka Ra-iisul Wasaare Xamse. Ciidamada ilaalada gaarka ah ee koofiya casta ayaa si lamid a gaaray oo wafdiga kasii horumaray Ra-iisul Wasaare Xamse ka mid ahaa. Marka toddobadan shay waa inta badan ama sheeyaasha ama qodobada inta badan ee la qodobeeyey oo la rajaynayo in Ra-iisul Wasaare Xamse uu halkaa ka fuliyo marka uu Laasacaanood tago. Laasacaanood safarka Ra-iisul Wasaare Xamse hal maalin oo keliya ay qaadan doontaa, sida xogaha haatan ay sheegayaan, halkaas maalin oo kulamo kala gedisan uu la yeelan doono odayaasha dhaqanka ee markaasi maamulka SSC Khaatumo, isagoo wadatashi iyo weliba wada hadallo halkaa ee kala soo sameyn doono. Marka uu Muqdisho kusoo laabtana, si lamid a sida xogaha haatan ay sheegayaan, ee la bilaabi doono dardargelinta ama howlaha in SSC Khaatumo loo aqoonsado in ay markaa noqoto dowlad goboleed buuxda oo ay ka mid noqoto dowlad goboleedyada dalka ka jira, ayna qayb ka qaadato, ay qayb ka noqoto dadka siyaasadda Soomaaliya jaangoynaya. Waynu arki doonaa safarka Ra-iisul Wasaare Xamse. Maanta ayuu halkaa tegi doonaa Laascaanood, iyada oo si diiran halkaa loogu soo dhoweyn doono, oo markaasi soo dhoweyntii ugu ballaarneed oo SSC Khaatumo ama gobolada waqooyi ay sameeyaan tan iyo markaas burburkii Soomaaliya.
Oran lahaa ra-iisul wasaaruhu safarka inuu ka gaabsado ayaan aad u danayn lahayn.
Saaxiib, soo dhow.
Saaxiib, waa dhowahay, waa mahadsantihiin.
Magacaaga?
Aniga waxaa la yidhahdaa Macalin Mustafe Maxamuud Faarax Garas.
Garasow, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa lagu wadaa asbuucan gudihiisa inuu yimaado Laascaanood oo ah xarunta maamulka SSC Khaatumo. Sida horta?
Wallaahi horta ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, waxaa tahay ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, ninkii waddanka isku hayn lahaa baa tahay, ma tihin ninkii waddanka kala geyn lahaa. Anigu kala tala ahaan ama haddaan ka mid ahay bahda aqoon-yahanada gobolka Mudug, waxaan odhan lahaa ra-iisul wasaaruhu safarka inuu ka gaabsado ayaan aad u danayn lahayn. Waana sababaynayaa. Sababtu waxaa weeye, Khaatumo ama SSC waxay ka soo baxday dagaal,